Bal maxaa xal ah? Maxaa yeelay dad badan oo naga mid ayaa noloshii ka dhacsane, wuxuu wax u baran weysan yahay ama lagula yaabaa da'da darteeda, wuxuu u shaqaysan layahay ama shaqada nooca uu u qaban layahay ama lagula yaabaa. Yacni wax walbuu samayn lahaa qofkan ama qoftan, amay sidaa lagu dhahaa dadka, amay sidaa u arkaan iyo wixii la midka ah. Yacni wuxuu qofkan u nool yahay inuu dadka la raaligeliyo. Shaqooyinka qaaraan ka faannaa, qaar ma ahan, shaqooyin badanaan ka faannaa. Waxaa laga yaabaa shaqadaasi, tusaale mathalan, waxaan aragnay dad badan oo waddankii soo galay oo ka yimid waddamada dariskeenna ah, shaqooyinka qaarkooda qabanaya, intaasoo boqoloo doolarna diraya, barqaalkooda kunana diraya doolar. Qofkii waddankii joogna wuxuu leeyahay, aniga waxaas ma qaban karo, maya, waa la ila yaabayaa. Ma sidaasaan ku jirnaa? Maxaa xal ah? Ma dadka inaad raaligelisaad u nooshahay mise nafsadaadaad u nooshahay? Dabcan cidda la weydiinayo nolosheeda mas-uulka ka ah ma adiga mise waa dadka kale? Sidaasoo kale waxa xalaasha ah inaad qaban karto waxay ahaadaanma ma ogtahay walaal? Ka kor mentalitygan iyo boxkan aan isgelinay.